Maamulkeena fargelintan ay ku hayaan jawaab baa laba bixinaya. Example weeyaan laba bixiya haddii odaygaa yar la soo diray, cid kasta uu ahaado, Dhulbahanta iyo wax isqabsanaysaana ma jirto. Dadka kalena saasaa laba rabaa inay jawaabtooda uga soo baxaan. Lugatoorna maxaa la dhahaa? Waa odayga Deni isticmaalo, Deni baa isticmaala oo caqligiisaba ma ka shaqaysiya. Waa Deni wuxuu ka soo shaqaysiya, isagaa loo soo dhiibaa, asaguna kuwa ka hooseeya usii dhiibaa. So jawaab baa laba bixinayaa amarkaas. Mana imaanin karo gobolka Cayn. Hadduu yimaadana jeel baa lagu tuurayaa ama waa la dilayaa. Xaqiiqan meeshan muxuu u maleeyey khaatumadii hore ee maamul iyo law order ka jirine marba waalanaysa ee madaxweynaha isku dhidhibaysay? Taas tii ma aha maanta, taasna lama taagna maanta. Khaatumo isku duuban baa meesha taala, madaxweyne fadhiya meesha madaxweyne ka ah. Wuxuu asagu dhihin iyo dowladdu waxay kusoo amar ka soo bixin ma shaqaynayso. Shacabka xitaa qabanaya inta askartii dowladda qaban maalintu saa usoo galo, shacabka afduubanaya xitaa nasiib buu leeyahay haddii shacabku qabanayo guri kusoo xidhan, guri madow intay kusoo xidhaan. So arrimahaas weeyaan laba wantaado. Dadkan SSC oo dhanna way isku wada raacsan yihiin faragelintaasna. In fara badan baa reerkaa laba xishooday. Maantana jawaab xaq ah baa laba bixinaya hadday yimaadaan. Dhulbahantay isdilaya iyo waxa isku dhex raacayaana ma jirto. Ninkaas waa la ogyahay faragelin inuu wado oo maamulkeena faragelin ku wadaan oo rabaan maamulkeena inay cambaareeyaan oo takhli geliyaan oo dhaho meeshan waa dispute, waa la isku haystaa, Puntland baa sheeganaysa. War waxaas ma jirto. Imow haddaa imaanaysa ama kuwa Somaliland soo dirtee ay dhahaan Hargeysaan brasab baan soo usoo magacaabaynaa oo kala noqda oo meeshaas ka fadhiya. Annaguba brasab Garow waa usoo magacaabi karnaa iyo Boosaasaba, saasoo kale waa samayni karnaa. Laakiin haddaa isku daydid, hadday hooya ku dhashay, imo baa lagu leeyahay, jawaabtana adaa helaya, waana ka bax.
Yar ma ku socdaa?
Qofka waxaa u dhiibtaa.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Daahir.
Ilmaadayaalow, gobolkii Sanaag.
Fariid.
Aad baa umahadsan.
Gobolkii Sanaag baan yar idinka siinayaaye. Maanta waxaa la soo dhejiyey maanta waxaa Yaan adeer.
Haye, sii daa.
Ku soco.
Maanta waxaa la soo saaray in adeer waktiga, maxaa la yidhaahdaa, uu furmayo golaha deegaanka degmooyinka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxaa madaxa ka ah ninkii Juxe la yidhaahdo oo Somaliland u ololeyn jiray. Waxaa meeshii laga markaa Sanaag labaa loo qaybiyey. Taas waxay iila micno tahay dee aniga heshiiskii baa dhaqan galay, maxaa la yidhaahdaa, Ciro iyo Dani ee Nairobi. Ceerigaaba horta laguma soo darin dhulkii oo waa laga yimi, Laasqorayna waa laga tegey.
Heerkan haddeer ma SSC lagu faragelinayo waa sheekadii kala furfurkii weeye, ma garatay? Hawl weyn baa socota, ma garatay? Siidaa.
Marka ilmaha Laasqoray baa maanta laga tegey. Goboladii degmooyinkii Puntland fiiri hadda sheekadan waa Maxamed Saalax baa soo dhigay yarka Facebooka wax ku qoray ee waad garanaysaa oo reer, waa reer Sanaag ama waa reer Maakhir. Marka dee Laasqoray waa laga tegey, Ceerigaabana waa laga, marka waxay ka dhigan tahay Ceerigaabo Somaliland baa la raaciyey iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo tan magaca leh iyo Yube iyo Yube iyo de Ceerigaabo iyo maxaa la dhahaa Hadaaftimo iyo kulli waa laga tegey. Iyo maxaa
Waa dhibaata dhacday.
la yidhaahdaa, degmooyinka aan ku sheegay waa degmooyin Warsangeligu degaan inta badan iyo Ceeri Laasqoray marka.
Dee toos bay inii iibiyeen markaana, maxaa toos bayba inii gadeen markaana?
Baran iyo Baran iyo Dhaharna waa lasoo qaatay iyo Xingalool.
Maxaa qaldan dee? Adigu adoo aan dadka aflagaadayne, dadku wiilkan ha soo dhigo hadalka, toos baa laynii sameeyey iyo waxaa rabtaa wiilkoo hadlaya attention inaad ka bixisid. Ah, ha dhamaysto Daahir, anaa hadlaya markaa.
Haye Daahir, iyadaa hadda sii
Marka in adeer Xingalo halka Yube iyo Hadaaftimo iyo baa laga tegey.
Haye.
Yube, Hadaaftimo waxaa la raaciyey waa sidii dee Somaliland baa la raaciyey, anigu fasiran karaa. Mar haddii Puntland laga tegey Hadaaftimo iyo maxaa la yidhahdaa Yube iyo Laasqoray, ceeri saddexdaa iyo Ceerigaabo waa laga tegey. Damalahagar xitaa waa laga tegey. Marka dema Somaliland baa la raaciyey, waa yaabe.
Yacni waxaa leedahay ma guddoomiyihii ba maxaa waaye wixii la qaybinaya marka, ma dowladda hoose ah?
In adeer waa dowladda hoose, waa consulka waxaan la yidhaahdo, mataqaanaa?
Council.
Haa, waa deegaan doorashada weeye, waxa weeye xildhibaanada deegaanka.
Waa golaha deegaanka, waa consulka af Ingiriiska.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, ku soco.
Waa degmadu waxay leedahay gole deegaan, degmo kasta gole deegaan bay leedahay inta badan.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Golaha deegaanku marka way shiraan golaha deegaanka. Marka wasaaraddu waxay soo dhejisay kulamadii ay golaha deegaanka oo dhan kulamadoodii.
Sax.
Marka
Dairo, inaabte ama in adeerba, golaha deegaanka marka la leeyahay, macnaha waxaa laga wadaa maamul daadejin macnaha.
Saas weeye. Marka dhulkan Somaliland de aniga de inaadeer sababta bal dhulkan.
Maamulkii Dairo, si aan u fahanno, maamulkii Puntland baa macnaha intii uu qayb ahaan ugula heshiiyey buu maamulkiisi geynayaa baan u fahmay.
Waa saas weeye inaadeer, waa saas weeye.
Ku soco, ku soco.
Macnihii waxa weeye dhulkii reer Maakhir degi jireen barh baa lasoo goostay, barhna waa laga tegey.
Okay.
Waa intaas sheekada.
Ma Dhameed. Bas waxaa u dhiibtaa Shankaroon, saasaan u wadayna.
Horta ninka la dhaho ee Deni waa criminal, waa qof xanuunsan. Qofka hadduu criminal yahay waa qof xanuunsan, meel uu u socdo iyo meel uu socdo ma kala garanayo. Waxa weeye isaga fariintiisa wuxuu rabaa, wuxuu moodayaa dadka Sanaa ku nool dad indhala oo dhagala oo isaga un keliya la arko oo ummadda dhanba u qaadi karo. Hadda ninka halkan maalin dhoweyd shaxdii buu duqeeyey. Hadda waxaan ku yidhi waa tan uu hadda Buhood la duqeeyey. Hadda waxa weeye halkan uu annaga naga duqeeyo kastana baasoo haddaba la burburiyey ah uu dhex dhigay. Inaadeer, ninkan waa criminal. Meesha annagaa degan, sidaan uga lix bixi lahayn baan anaguna hadda shir qabsanaynaa.
Waaba intaa.
25-ka bisha, inaadeer Foosiyay, 25-ka bisha hadda 15 beri baa hadhay. Caawana haddii laga hadho 14 beri baa hadhay. 14-kaagani waxaanu dhiganaynaa shir sidaanu uga lug bixi lahayn Deni. Waxaa dhan waa ognahay kiistanka.
Maasha Allah, waaba intaaba de.
waxaasoo
Inaad aan su'aal halkaa kaa saarto, wuxuu hadda Daahir noo sheegay waa xaqiiq oo waa war jiraba, waa xaqiiq, arrimahan wuu wadaa.
Dee anigu maanaaba wiilka beeniyeyba, macnihiisu aniga kule Deni waa criminal, soo aniga kule.
Criminal Way kuu sheegtay, fahma gabadha.
Haa.
Laakiin laakiin Shankaroone, inaadan ilaahay baa kugu dhaarshay, miyaysan ahayn?
Maya, waa intaa.
Dhamaysataa abaayo.
Ah, maya, inaadan ii daayar Shankaroon waa iskula dhuuqanaya.
Maya, waxaad waa lagu wada waalana marba qofka u diida.
Foosiya, iisug, iisug.
Shankaroon u daadee aan ku xigay.
Inaadan waa u daynaynaa. Miyaysan ahayn arrintaas arrin tolka kala kaxaynaysa, arrin dadka kala fogeynaysa, arrin xun, rag soo taagtaagan oo kaa maxay tay laandheerayaala oo dhulka ku xisaabtami jira, dhulkoodiiba intaa kala qaybiya, qaybna qaybna xagga sidii miyaysan u ekayn Tukaraq qaybtaa qaata, qaybta xagga soo xigtana annaga? Miyay arrintu noocaa u ekayn, walaalayaalo? Ku soco. Dadka reer Maakhir ee gobolka Sanaag u dhashay majority-ga ka ah dismiss ha laga dhigo oo Isaaqa loo daayo. Caqligaas xaggee laga keenay? Hadduu dad qabta leeyahayna dee ha laga qabta arrinta tan. Haddii la doonayo dadku inay isku baaba'aan oo maamuladan iyo
Atroy, sii wad, sii wad, salaadii casar ii taagan, please.
Haye. Haddii la doonayo in dadkan qof walba meeshiisa uu ku nabad galo, dee ninkan afaaraha uu ku jira ha laga qabto. Sababtoo ah wixii kaloo dhan iyo odayaasha xunxun ee caadaqaatayaasha ee marba meel ka hadlaya iyo kuwan uu wata iyo waxaas macno ma sheegayaan. Arrinta ah gobolkii horaa 2000 oo wiil ku dhimatay, idinku ama Dhulbaanta iskugu yeedha, Mursangeli ama Jarta, idinka idin taallaa. 2000 oo rag ah oo Harti ayaa godka galay. Ha, waa kala qaybintii Tukaraq xagga qaybta qaybtan xagga Garowe. Bal hadda fiiriya.
Su'aalaan idin weydiiyo, su'aalaan idin weydiiyo, raalliga ah, sawirkan odayadan maxaa meel saaray?
Kabla laxa in adeer, qof baa hadlaya, muudka gal, maxaa dhacay?
Ma su'aasha iga jawaab.
Kabla laxaan maxaa waay? Kabla laxan iyo waxaa raaseed, bal muudka ii gal, Ilaahay baan ku dharshay.
Horta su'aasha iga jawaab, waa kuu gelaya anigu muudka diyaar baan ahay.
Ukaadi inaadeer, waa maxay su-aashaadna weydiisay?
Qofku markuu soo dhamaysto
Dee odayaashu waa niman tolkaya, waa tolkayo.
Odayadan Ii kaadi, waxay ka hadleen ma fahansantihiin?
Muudka gal.
Naga tuur qofkan Balqiise.
Waxa ay ka hadleen ma fahansantihiin? Naga turanna dhiin.
War waan fahansanahay, adi niyo muud ka gal niyohow. Maxaan u fahansanaan weyne? Ma dad baan iska soo qaadan lahay haddii kale samtiga ku soconaadeen.
Kalabku dhala.
Iska tag inaadeer, hadhow buu qoliga soo furanaya, wuxuu leeyahay Balqiis mid la dhahay.
Maala Tukaata iyo gariidhiga oo kalabka ah, weliba kalab baa tahay weliba.
Samsamey, samsamey, hadhow buu qoliga soo furanaya, wuxuu leeyahay
Puntland laabta soo gashtay oo Moorgankii uu xitaa xabaal sharaf leh u qodi waayay buu soo saartay.
mid Balqiis la dhahay soo
Tagdhe maxaa la hooyadaa ku yaalla, ka tag meesha.
Yaana samsamey, samsamey, deji.
Inaad Naa wuu edab daran yahay. Wax ma ka hadle, muxuu ku leeyahay? De waa horgal Puntlandera. Waxaad mooday inuu lugatoor meel ku geyn karaad mooday dabada hooyadaa ku geliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan laba tallaabo soo qaadi karin. Halkii ina Cambaasha maraybu maraya. Allah kugu yaal. Markaa ilmaadareyaalow, tani waxay la mid tahay, aniga kolley waan ka xumaaday, wallaahi inaana been idiin sheegin. Anigu aad iyo aad iyo aad anoon qofna la sheekaysan, qofna u sheegin, waxa i dhibtay keligay oo aan aad uga xumaaday. Waxaa xisaabtamay shalay Tukaraq in halkaa dadka loo kala qaybiyey, qaybina halkaa, qaybina halkaa. Maamulka Puntland qorshe shalay uu dejiyey bay taasi ku dhacday. Qofkii diidayaa ama indhaha istirayaa, dee adigaa doqona baa ku leeyahay. Anigu sidaa weeye, qof kastana saas u arkaa. Shalay in heshiis lagu galay, qaybtana cashuurta ka qaata, qaybta kalena cashuurta ka qaata. Maalintii la yidhi Hadaaftimo ayaa wax la dhigayaa, war anigu Tukaraqna ma tegin, Hadaaftinimona ma tegin, laakiin dadnimadaydiyo dhiiggayga ii diidaya. Markii aan xisaabtamay waxaa ii soo baxday sidii shalay Tukaraq 2000 oo ninna curyaan tahay, 2000na ninna dhimatay, in caawana Hadaaftimo loo wado 2000 oo kale inay ku dhimato. What the fuck is that? Caqligu inuu shaqeeyo weeyaan, caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Inta rag meeshaa soo martay, inta soo martay rag meel aan dagaal ka dhicin, bal ma ii tirin kartaan inta madaxweyne ku-xigeen halkaa soo martay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ii sheegi kartaan inta meel la weeraray oo intaaba dhul un la raadinaya ama dadka dhibaato la dhex dhigaya? Caawana Lugatoor wuxuu soo wadaa in layslaayo mar kale. User underwear baa tihiin oo wada dhaybar ah, odayaasha xunxun ee dhaybar ku xidhan iyo qurunka ah. Cid dambo isdilaysaa ma jiro, cid dambo istaabanaysaa ma jiro. Qadaadkaa la qabanaya habaartii iyo odagii dibo u dambaysa horgalnimo ku shaqaysanaya. Uma baahnin reer Qaatuma baahna, reer Maakhirna uma baahna 2000 oo sidii Tukaraq ku dhimata. Hadaaftinimo looma baahna. Isaaq oo Caynabo waagii Ingiriiska la iskaga guuray ilaa iyo maanta na leh yaa waan idinka qabsanay. Hadda cidibo dagaal kuma gelin, dadka iska guurguuraya. Hadduu dadku og yahay, cidibo kama guurtan. Haddii la og yahay xumaantana inay dhacayso, shalay dowladdii markay ahayd cidibo degmo ma siisan, tuuladaasay ahaan lahaayeen. Ina maanta annagoo intaa laeglaeg oo adduunka joogno wax barana inna lagu yidhaahdo maantana waxaa la dhigayaa mid kale Hadaaftinimo, qaybtaa Puntland, qaybtaa kaa yaa loo sheegayaa waxaa. Walaalayaal, anigu reer Ceerigaabo macnaha reer Hadaaftinimo ma ihi, gabar reer Qaatuma ahay, laakiin dhiig iyo dareen hadduu igu jiro wax la qaadan kara maaha waxaas. Absolutely wax la qaadan kara maaha maanta iyo kow.
Adeer, dad badan baa aamusan, soo gaabay xoogaa.
In adeer, marka waxaan kaga baxayaa, war dadka reer Maaqirow, maamul dhista oo taagta oo cidnaa ku darsanina, laakiin wixii shalay idinku dhacay, ileen Tukaraqba idinkaa lehe, shalay tii ku dhacday iyo kala qaybistii shalay dhacday iyo inta rag inaga dhimatay, caawana yay ka dhicin mid kale oo dhul kale Isaaq inoogu faanayo inaga dhicin. Haddii la geeyo dad oo la yidhaah nabad, hadda waa maqlay mid Habar Yoonis oo leh nabad baa la qaadanayaa, idinku reer Qaatumo maxaad yeeli doontaan? Nabad baa la qaatay, nabad baa loo fadhiyaa. Nabad loo fadhiyaa ma jirto, nabad la qaadanayaa ma jiro. Xitaa Warsangeli hadduu qaato, annagaa diidaynoo dagaal ku kicinayna, sababtoo ah boynti yaroo intaa leego Isaaq berri uu nagula kaftamo.
Male waa Bool weeye Isaaq iyo Deniye ma jirtana.
Yes, Inuu Isaaq dambe nagula kaftamo shalayba nabad baad ku soo noqoteen, hell no. Daraad adoo intaasoo sano lagaa qaxiyo, lagaa kiciyo, abti abti baad ku soo noqotay, habartanaan qabaa. Maantana tiibaa lagugu kicinayaa. Ku socda, hana yeelina, yaa la yeelin arrintaa, ceeb weeye. Daayiro, ku socda.
Haye, muudka gal marka, muudka gal. Daahir ma lahan, ma laha Daahir. Soo dhow Xorriya in adeer.
Ade, please.
May waa siinaya ii kaada.
Please.
Xorriya habri waa ku salaamay. Daahir hadaayu hadlay.
Ku socda.
Daahir.
Ilma abti, ku socda, ilma adeeryaal, ku socda, caadi wey, ku socda.
Soo gaabisana u wadaynaaye.
War maya, ku socda, war ku socda, ilma adeeryaal, in adeer, ku socda, caadi wey.
Okay, may hadal baa ku hayay, waa u jeeday, waa lagaa xoogay, ku soco in adeer.
Dhihi lahaa in adeer, wallahi waa dhahay, in adeer, waa dhahay wallahi.
Haa, ani ma qaataa haddaba anu hadalay hayaaye waniyo horta.
Naleeyo, ku soco.
Haa, waniyo horta meeshan Reer Puntland iyo maxaa la dhahaa, reer Somaliland waana noo shiray oo anagana ku shiray. Reer Maakhir iyo reer ST baa loo shiray. Haddeerto Gaalkacyo markii la xoreynayay, ninka Laylkase iyo ninka Majeerteena isla degan, waxaasoo kale foostooyinkaasoo kale ma lagu riixo. Majeerteen waxay dhahaa, "Ah, Gaalkacyo waa la isla wada leeyahay." Ninka Dhubahant, ninka reer Maakhir iyo ninka reer SSC iyagoo dhul iyo isku cadow ah oo cadow shisheeye oo.